Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadiiyo dhiiladu culusa.
Asalaamu calaykum. Ku sali subanayni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like-tana aad ii taabato. Okay, waad mahadsantahay walaal.
Kuliyadda Alif Academy waxay idin diyaarisay fasallo cusub oo lagu baranayo luuqadda Ingiriisida heerarkeeda kala duwan. Casharadaasi guud ahaan waa kuwo ku bixi doona qaab online ah, waana kuwo loogu talagalay carruurta iyo dadka waaweyn. Wixii faahfaahinaa intaa ka badan waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonada hortaada ka muuqda.
Haddaba xalay iyo ilaa iyo maanta social media waxaa wareegayay inantan oo lagu magacaabo Queen Ajuuraan, taasoo ay dadku qaarna sheegayeen in inantan ay dhimatay, qaar kalena ay sheegayeen in ay inantani nooshay. Okay, haddaba dadkii ayaa laba u kala qaybsamay, qaar yidhaahda inantan waa ay nooshahay iyo qaar yidhaahda inantan waa ay dhimatay.
Of Ajuuraan baa dhimatay baa la leeyahay.
Waa been.
Inaa laa raajicuun.
Waa rawaxday. Reer TikTok ku meeraysanaya heblaaya dhimatay, xagguu naga marayaa taas, xagguu naga marayaa maalin kasta qof maxaa baxay.
Waa naga tag Daahir oo dabnaa ku jirnaa, tuur tuur.
Taas Ilaahay baa qoray, waa qoraal min Allah.
Ilaali, salaada badi, istikfaarta badi, saasoo noogu dul meeraysanaya kuwiinoo fiiran maanta baxay.
Maanta dhimata miya?
Alla ilaahu, alla Daahiro, walaa inanta yaraynuu ducayno.
Bismillah.
Fatax fataxada
Gabadha maxaa ku dhacay? Laakiin gabadha ma makaroona ku dhacay?
Makaroona maxay aadna Safiya?
War waa maxay karonaha sheegayso? Dadkan waa TikTok, TikTok dadkii ugu caansanay caawa kulligooda dhinteen.
Karoonii dee. Maya, hadda gabadha naqaskaa ku xirnaa baryo dhaweyto, karoonahana saa dadku u dila moogta.
Waa la taagay, waa dhimatay, khalaas.
War taagno, cidna waxba kuma dili kartee, Ilaahay bes baa wax dile. Taagni waa la isku dilaa noolaa.
Faatixada aqrinahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Walaal iska cun cuntadaadan.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Ilaahay jannad firdowsaha ku casuumay isaga casiis.
Ilaahay yaa cafiyo miskiinada yar bay ahayd.
محمد قبري الله واسع نور الله وقريو سؤال آخرات من ربك الله ربي تتري الله كدغو، من نبيك نبي الله
Aamiin.
Aamiin.
محمد عليه الصلاة والسلام تتري الله كدغو. ما تقانا أفكر waxa wanaagsan Allah ku
Aamin.
Horta gabar yar bay ahayd, ma la qabin soo maaha?
waajiyo.
May.
Rablacayn.
Mana sootii maa Safiya maalin dhow qolkayga intay timi aan jacaylka ka wareysanayay.
Ah, oka.
Xataa waxaa ogaa wiilka bisbisle ee naaguhu isku dilaana.
Adiga horta mala kulantay Amaal? Adiga mala kulantay?
Hay.
Adiga ma waraysatay?
Bal qaracan ka waran. Maxay dee, maxay sixirkii baan kaa yeelay, aan baasadaa qanaabacaha gacanta kuugu jira kaaga yeelay, bal aan kaa yeelo oo dhimanaysa. Wallaahi billahi inaan TikTok kuusoo fadhiisto. Daahiro dhacalaa kugu yaal. Sixir baan kaa yeelay markaad laba quraaradood qanaabacay tustay baan siri isagaa kaaga filan. Markaasaad iminkana waad dhimanaysa soo wadaa.
Way horta mis aragteen?
Waxba isma.
Way jiidanaysaa macnaha.
Wixii dhegeyso.
Allah u naxariista ee waxaan maqlay geerideedii Queen of Ajuuraan, gabadheenii Soomaalinimada ku weyneyd. Allah u naxariisto. Maanta waxay nooga baahan tahay waa duco, wax kaloon awoodna male. Inta adduunyada joogtaan iscafiya. Faamilkeediina tacsi ayaan u diraya. Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qof walaa baan ugu dhimanayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa geeri nimada aqoon iyo geeljira ku roon tahay. Maanta geeriba geeriba kaaga naxdin badan tahay. Haddana tan maanta aan maqlay aad bay naxdin igu gaartay, inkastoo aan weliba ka warhaya labadeedii isbuuc u dambeeyay ay xanuunsanaysay oo dhakhtar ku jirtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida dal iyo dibadba, meel alaale meelaha joogtaan, waxaa rabaa inaan idinla socodsiiyo Queen of Ajuuraan may dhiman. Haddaa walaasheed la hadalnay, way xanuunsan tahay. Maanta waxay idiga baahan tahay waa duco, maaha habaar. Gabadha yar kolley waa la wada dhimanayaa koo dhaha, laakiin ha ku saadinina adeerka caliye. Way xanuunsan tahay, dhakhtar bay jiiftaa, way nooshahay Queen of Ajuuraan. Beenta hala joojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kulligeen waan wada dhimanaynaa, waan kala horeynaa, bas cid aan dhimanaynin oon geerida dhimanaynin Ilaahay muusan abuurin. Aniga badan markuu qof dhinto video iyo waxaas inaa soo geliya ma jeceli. Maanta waxaa inta soo fadhiista waxaa waaye waan ii baryaa Ilaahay haddaad taqaaniin ummadda Nebi Maxamed aad tihiin sal Allahu alayhi wasalam, please gabadhaas sawiraanteeda ha soo gelinina.
Adduunka kale muslimiinta dadka markay dhintaan sawiraantooda say ugu bixin lahaayeen social media ay ka fikiraan, halka aniga Soomaalida markaas aaba soo gelina sawiraanteeda. Please, waa ku baryaa, gabadhaas sawirkeeda ha soo gelinin, ha u ooynin. Oohinta faraha badanna ha laga dhaafo, oohinta oo baroorada leh. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuu diiday, wuxuu dhahay qofka meydka waxbay u dhibaysaa. Ilaahay ka cabsada, waa la wada dhimanaa, waa un la kala horeeyaa. Ma ahe gabadha sawiraanteeda ha soo gelinin haddaa Ilaahay taqaanaan. Oohinta oo baroorada oo waaweynkana ka dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Queen of Ajuuraan geerideeda arrinta la xiriirta oo social media laisla dhex maraayo, ma runbaa mise waa been? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo arrinta maalmahanba social media laisdhex maraayo, maxaa runka ah? Waxaan arkaya dad yacni xoogaha warkoodna la rumaysan karo oo dadku ay rumaysan karaan, social media intay soo fariisteen sheegaya inay gabadhaas geeriyootay. Xiriir aan la sameeyey qaraabada walaasheen Amiish ama Queen of Ajuuraan waxay ii xaqiijiyeen gabadha, waxay ii sheegeen inay xanuunsan tahay oo weliba xanuunkeedu aad u daran yahay, isbitaalna ay ku jirto, laakiin aynan geeriyoon. Waxaa waaye, insha Allah Ilaah ha caafiyo qof kastoo halkan ku jiro. Walaasheen Soomaaliyeed waa ha loo duceeyo. Waxaa idinka codsanayaa ducada, insha Allah qof kasta ha u duceeyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah, insha Allah Ilaahina ha caafiyo. Dadka meelaha soo fariisanayo, waa ceeb in qof nool oo walaalkaaga ah aad ku tilmaamtay inuu dhintay. Geerida waa xaq, qof kasta waqtigiisu dhimanaya, laakiin qof nool inaad dishid waa ceeb. Yani waxa micnaha maxaa la dhihi jira, waana dembi. Aad ba mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, meel dheer gaarsiiya, gabadhaasna ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum.
Hortii qof nool inaad habaarto waa wax qalada, diinteenna inoomay bannayn. Waa qof nool inaad iska tiraahdo qofkaasi waa uu dhintay, waa wax laga fiican yahay, waa wax dembiyana. Okay, haddaba dadka qaar ayaa sheegaya inay gabadhan dhimatay oo weliba social media caanka ah.
Ilaahay baa qoray, waa qoraal min Allah.
Cali, salaada badi, istikfaarta badi, saasoo noogu dul meeraysanaya Queen of Iran maanta baxday.
Maanta dhimata miya?
Alla Ilaahay, alla Daahiro, walaa inanta yaraynuu ducayno.
Bismillah raxmaan.
Faataxada loo badiyo.
Gabadha maxaa ku dhacay? Laakiin gabadha ma corona ku dhacay?
Makaroona maxay aadna Safiya?
War waa maxay koronaha sheegayso? Dadkan waa TikTok dadkii ugu caansanay caawa kulligooda dhinteen.
Karoonii dee. Maya, hadda gabadha naqaskaa ku xirnaa baryo dhaweyto, karoonahana saa dadku u dilo moogti.
Waa la taagay, waa dhimatay, khalaas.
War taagna cidna waxba kuma dili kartee, Ilaahay bes baa wax dilee. Taagni waa la isku dilaa nawaan.
Faatixada aqrinaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Walaal, iska cun cuntadaadan.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط
Ilaahay jannad firdowsaha ku casuumay isaga casiisiya.
Ilaahay cafiyo miskiinada ilaahay.
على محمد الله.
Haddii ay dhimatay oo hadalkaasi xaqiiq yahay, Allah ha u naxariisto. Dhanka kaleeto, inanta halkan aad ugu wada jeedaan lagu magacaabo Amiira ayaa ay hooyadeed dhimatay, Allah ha u naxariistay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu hooyadeed janna fardowsa geeyo. Haddaba inantan ayaa ficil aad Soomaalidii ula yaabtay samaysay, taasoo ay hooyadeed oo dhimatay oo la kanfayo, kanfadii lagu xidhayo, ayaa ay muuqaal ka soo duubtay, iyadoo ay leeyihiin Soomaalida qaar: "Ma hooyadaa baad views ku raadsanaysaa?" Subxaan Allah, ma hooyadaa u dhimatay ayaad views ku raadsanaysaa? Haddaba inantaas ficilkaas ayaa ay samaysay. Adigaagana daawanaya, miyaad ku raacsan tahay ficilkaa ay samaysay? Ama wax saxan baa mise wax qalad ah?
Amiiro hooyadeed way dhimatay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi Ilaah u naxariisto. Wallaahi waa u wada duceyseen. Teeda kale dadka ma u tegin geyn indhaha. Ana mar hore u tegay, bareefad ahaana ugu tegay. Dadka oo oyna ma ku darsoomi lahaa? Yani dadka daraad oo oyna ma ku darsoomi lahaa? Waa maya. Bareefad ahaana ugu tagay, waa soo salaam, waa kasoo tagay. Ma fahanteen? Ilaahna ha u naxariisto, Ilaah naga jeclaado boqorada ee dooyadeed. Ma fahantay? Wallaahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu naxariisto. Walaa taqul isiba fiihi imtihaalun wafakir kam sagiirin qad dafantah Hadhihin dhallinyarada iyo ciyaalka kaadsiima u sugnaaday oo weligood way jirayaan, way joogayaan, 60 sanay gaadhayaan. Waxaad ka fakartaa imise qofaad adigu aastay. Haddaan su-aasha ku weydiiyo, weligaa intaad baraha bulshada isticmaalaysa imise cid baad u tacsiyadaysay? Imise dad oo caanad garanaysa aad tiri inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ogow, cidda loo socda ayaga maaha, ayagu way tageen. Man caasha maat, qofka noolaadaa uu dhiman, waman maata faat, kii dhintaana uu tegayaa. Wa kullu maa huwa aatin aat, shay kastoo yimaadaa waa mid taga weeyaan. Ogow, maanta waad nooshahay, berri waa tegi. Taariikhdaa ku qoraysa. TikTok ha ka niikin, Ilaahay ha caasin, hadda soo noqo, iminkaa qunuuntaada Ilaahay qoraya. Walaalkan Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Su'aalaha.